Isku-duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed, oo ay weheliyaan xiriirka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta ka warbixiyey kulamo ay la yeesheen wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi oo gundhig u ahaa sidii daryeel iyo dayactir loogu heli lahaa garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid midho dhal ah, iyagoo sidoo kale naqdiyey hadallo turxaan u badnaa oo ka soo yeedhay koox yar oo dana gaara leh, waxayna yidhaahdeen:
Hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale, wasiirada gobolka, oo runtii muddo fara badan wax aan daba soconnay, oo haddaan isboortiga nahay baahida ugu faraha badan leh ee gobolka ka jirta ay ahayd garoonka Xaaji Daahir Stadium oo dayactir u baahnaa roog cusub in la dhigo. Labadii qodobba annagoona maaragtay neda xataa meeting aananu ka dalban intay noo yeedheen, nala fadhiisteen, labadiiba ka jawaabay, oo ugu horeysa in garoonkii la dayactiro si horyaalkii wakhtigan taagnaa loo qabto. Midda labaadna ay tahay in horyaalku isagoona dhammaanba ama maaragtay neda horyaalku markuu dhammaado roog cusub la dhigo garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa meetingka, welibana aad iyo aad waxa uga shaqeeyey gudoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka, oo isagana aad iyo aad ugu mahad celinayno. Talabaad in doon inaan ka hadlo waxa weeyaan, wax kastaaba waxay leeyihiin, wax kastaaba wuxuu leeyahay nidaam. Dadkeennu waxay barteen inta ugu badan in saf layska soo galo oo wixii la doono layskaga hadlo. Waxyaabaha noocaas oo kalena aad iyo aad bay u foolxun yihiin. Oo shalay tole waxaan arkaynay dhalinyaro intay saf iska soo galeen waxyaaba aanan ayna xog ka haysan, oo annaga intay noo yimaadeen ay yidhahdeen waxaasi xog naga siiya, waxay doonaan iskaga hadlay. Miitinka noo socday muddooyinkii ugu dambeeyay oo dhan maanta soo gabagaboobay, laakiin inta iyadoona hawshii aanu ugu maqnayn dhalinyarta, iyadoona la gaadhinba, haddii intay dhalinyar saf ka soo gasho waxay doonto ku hadasho, waa iska ceeb weeyaan.
Maamulka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ee wasiirada ka yimiday madaxda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland si aad u qurux badan ayay noogu soo jawaabeen. Wixii aan muddo fara badan daba soconnay way noo dhammeeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Barsaabkana aad baan ugu mahad celinaynaa. Beritoole hadduu Alla yidhaaho ayaa hawsha garoonku bilaabmaysaa insha Allah. Muddo 8 cishaa ayay soconaysaa. Si deg degan waa loo galayaa. Kadibna waxaa ku xiga insha Allah in garoonka garoon cusub la dhigo ay ballanqaadka qaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waxa weeyaan in lasoo diyaar garoobo insha Allah markaa ciyaartii ay noo furnaato.
Garoon kubadda cagta oo iminka hawshiisii naga gabagaba tahay oo inoo dhammaatay, iyo garoonka basketka iyo meeshii orodka lagu ordayo isla garoonka Baroole ku dhex yaalla, iyadna repairing fiican lagu sameeyo, trainingadii lagu qaato, tartanana aan ku qabanno. Waxaanan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo hawsha xoog juhdi badanna geliyey oo meel kasta nala maray oo yacni dee hawsha isboortiga dhabar ku qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Baahidii nahaysanay inta badan u daba soconnay dowladda hoose amba hay'adaha khusayso in maanta ay soo afjarantay.
Kulankan aan maanta iskugu imanay wuxuu daaran yahay inaan warbixin aan uga sheegno halkan bulshada gobolka Awdal iyo dhammaan dhallinyarada ciyaaraha ee aanu nahay madaxda. Runtii maalmahanba waxaan noo socday kulamo aanu la yeelanay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Kulankaasoo ahaa sidii dhallinyarta baahiyahooga wax looga qaban lahaa. Kulankaa waxaa soo agaasimay gudoomiyaha gobolka Awdal oon uga mahad celinayno. Runtii kulankaa wuxuu noo socday muddo 3 cisho ah. Waxyaalaha ugu weyn een ku falanqeynayna kaga hadlaynina waxay ahayd baahiyaha sportska ama ciyaaraha gobolka, caqabadaha hortaagan oo kow ka yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium oo isagu u baahnaa in wax laga qabto. Runtii waxyaalahaanu isla garanay wafdiga waxaa ka mid ah in garoonkii Xaaji Daahir Stadium rooggii laga bedelo, isla markaana maaragtay roog cusub la dhiso. Dhammaan garoonku baahiyaha u baahan yahay oo ahayd in qolal maaragtay dhalinyartu ay kasoo labisato iyo suuliyadii dib loo hagaajiyey iyagana. Waxyaalahaasoo dhan waa isla afgaranay. Runtii sanadkanna siday ciyaarihii gobolka Awdal uga qabsoomaan waxaanu isla garanay in garoonkii hadda dayactir lagu sii sameeyo si dhalinyartu ugu ciyaaro.
Bilaabi doonaa in garoonkii dayactir lagu sameeyo oo hawsha maalmo kooban ay ku dhammaan doonto. Isla markaas sanadkan intuuna dhammaana rooggii loo dalbi doono garoonka, hawlihii maaragtay garoonkana la dhammayn doono. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada oo iyagu hawsha dhabarka u saartay, ballanna qaaday in garoonka uu ka mid noqon doono garoomada ugu quruxda badan leh dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa aan ka warbixinaynaa howl maalmeed ama howl sannadeed noo socday muddadan aan ku jirnay bilahan dambaba, oo ahaa horyaaladii Jamhuuriyadda Somaliland oo socday iyo garoonnada Jamhuuriyadda Somaliland hadba dee sidii loogu qaban lahaa iyo wixii dayactir ah ee ka dhiman ee loo fulin lahaa. Runtii hadday tu wasaaradeed oo wasiirka nooga yimiday tahay, haddii ay tahay degmadayada, haddii ay tahay waftigaa maanta noo yimidayba, intaaba waanu bandhignay. Cid walibana ballanqaadkeegii iyo hawsheedii way nala galeen. Specially waxa ay ku soo gabagabowday baahiyaadkii aan samaynay oo injineeradii wasaaradda ka tirsanaa iyo ka soo warbixiyey garoonku cadadkii ay maaragtay wixii ka dhinaa ka soo maaragtay fal celiyeen, aan ku maaragtay ayna raaceen wasiiradii iyo barasaabka gobolka oo aan garoonkii dhexdiisii tagnay, wixiina ay nala arkeen aynan ka warbixiyeen iyaga laftigooga. Run ahaantii waan uga mahad celinaynaa iyagana, barasaabka iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Runtii waxa weeye wax waliba waxay leeyihiin wakhti uu bilaamo iyo wakhti uu dhammaado. Annagu waxaan ka mas-uulnahay dhallinyarta gobolkan ka mas-uulnahay ee isboortiga. Taasina waxa noo yaalla dee waxa sharciga, iyaguna xaq waxbay u leeyihiin oo inay macallimiintu ay ciyaartooyada ay mas-uulka ka yihiin ay ka warbixiyaan oo hadba waxay u baahan yihiin wixii annaga ay nagala wadaagayeen wasaarad ahaanna ay noola yimaadaan. Laakiin iyagu inay wax laqimaan oo ay tarjumaan dee meesha ma ay olin. Waana ka xunnahay, waanan uga caqli celinaynaa. Weliba intaa sii raacinaya, horyaalkii intaa 8da cisho ee injineerku qabtay marka ay aan dhammaysanno, horyaalkii gobolka way noo bilaamayaa. Cid walba shaqadeediina macallimiinta waxaan faraynaa inay u diyaargaroobaan say uga qayb geli lahaayeen horyaalka la qabanayo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.